Ahaan intuusan soo bixin go'aanku ayaanu ka war helay. Dabadeedna waan la hadalay, waanu cabiray, maaragtay, maxaa la yihahdaa, sidaysan xaq ugu aysan cadaalad ugu ahayn Soomaalida. Marka iyaguna waa noo garaabeen qolyahaanu la xiriiray. Welina waa wadnaa, maxaa la yidhaahdaa, xiriirkii ku saabsanaa arrintaas.
Waa gartay. Dowladaha qaarkood ee Soomaaliya lamida ee toddobadaas waddan ka mida, sida Iiraan iyo kuwo kaleba, waxa ay kaga jawaabeen waxay ula muuqatay ayaga. Soomaaliya jawaabteeda maxay noqonaysaa ay kula tahay?
Dal waliba kin toddoba dal bay ahaayeen. Waxaan umalaynayaa dal waliba wuxuu sameeyey, wuxuu arrintaa uga jawaabayo sida, laakiin looga jawaaba waa kala duwan tahay. Qof baa idaacadaha ka qaylinaya ama statement sameynaya, qof baa xiriiro kale sameynaya. Qolo yani waxaan ka wadaa dalalka. Dalka Soomaaliyeed waa ka jawaabeen, waa aniga kuu sheegay siyaabahay uga jawaabeen. Waxaa kamid a inay dowladda Soomaaliyeed la xiriirtay oo ay cabirtay sida ay uga xun tahay, aysan cadaalad ugu ahayn dadka Soomaaliyeed. Sidaad ka aragtay hadalkaan soo saaray, qoraalkaan soo saaray, waxaanu qiray iyadoo hadallo aan xogogaa lahayn ay dadka qaarkiis faafiyeen, ay kamid yihiin, maaragtay, niman congresska ku jira oo qaarkood yidhaahdeen dalalkaasi ma laha, maxaa la yihahdaa, matalaad safiiro kuma laha dalka, nagalama dowladda Maraykanka iskama kaashadaan la dagaalanka argagixisada. Waxa marka qoraalka iyaga waan ku cadaynay inay Soomaaliya dowlad ahaan iyo dad Soomaaliyeed shacab ahaanba, ama Maraykan ha joogeen ama Yurub ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen, ay dowladduna ay maaragtay la dagaalanto argagixisada, dadka Soomaaliyeedna ay meelay joogaanba inay dadka ay uga digaaniin argagixisada iyo fekerka lamidka ah. Arrimahaas aanu tilmaanay. Marka iyaguna way ka markhaanti fureen kuwaanu la xiriireynay.
Waa gartay. Wadanka Soomaaliya waa wadan saaxiibtinimo dhow la leedahay dowladiisa dowladda Maraykanka. Marka la eego, dhowaan unbaa laga saaray Soomaaliya hanaankii ku meel gaarka ahaa. Dowladda Maraykanka safiire u magacooday, waxaa dibudhis wadanka inay qeyb ka qaadanayeen iyo amniga ayay sheegeen, inkastoo maamulkii hore Madaxweyne Barack Obama uu ahaa, misna waa uun dowladii Maraykanka. Marka markaad la hadasheen, maxay idinkaga garaabeen dowladda Maraykanka ama aad micnaha maamulka cusub aad kala hadasheen arrintan?
Markaan runta kuu sheego, maamulka cusub weli wuu samaysmayaa. Waad ogtahay wasiirkiisii arrimaha dibadda maanta caawadaana la dhaariyey, oo maanta, maxaa la yihahdaa, senatku uu confirm gareeyey ama uu loo ogolaaday, maaragtay, inuu shaqadiisii bilaabo. Hogaanka, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Africa ugu sarreeya arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda weli waxaa jooga gabar dadka Soomaaliyeed saaxiib laha iyo dowladda Soomaaliyeed oo aadna ugu soo dadaashay arrimaha xiriirka baa weli joogta. Iyadana barlamaanu leenahay aan ku arki doono, laakiin iyadoo kusiisimay ka tahay, qofkii bedeli lahaa weli lama magacaabin. Marka taas macnaheedu waxa weeye, waxaan tilmaamayaa inaan weli maamulka cusub uusan weli cagadhiganin ama samaysmin dadka. Laakiin sidaad adiguba ogtahay sheegtay, saaxiibo badan ayaynu ku lahayn, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga gudaha iyo wixii lamidka ah. Marka kuwaasi fariimo fiican bay naga qaadeen oo ay u qirayaan inay Soomaaliya ay maaragtay ay wax badan oo horumara samaysay, xataa dhanka la dagaalanka argagixisada, ama ha noqoto dadaalka dowladda Soomaaliyeed ama ha noqoto dadaalka dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan. Rajadiyadu waa fiican tahay, inkastoo aan weli la akrin karin maamulka cusubi sida uu maaragtay arrimahaas u wajihi doono. Waxaa kaloo jirta, kuu sheegaya, in dadka Maraykanka ah iyo xataa Congresska oo Republicanka iyo Democratkaba isugu jira, ama ha noqdeen idaacadaha, TV-yada, ama ha noqdeen shacabka Maraykanka, in badan oo kamid ah ayaa ka xumaaday in Soomaaliya iyo dalalkaas kaleetaba maaragtay la saaro qaadacadaas. Saad ka warhayso, maxkamadaha xataa arrintaa diiday. Waxaa sheeko fiicana oo Soomaalida ku diirsan karto kamid ah xaafadda aan deganahay Dad deriska iyaga annagoon ogeyn ayay waxay sureen calamada Soomaaliyeed. Maalin dhaweyd baan soo toosnay, mise calankii Soomaaliyeed baa guryihii deriska iyaga ahaa suran. Aan u qaadanay iyagii oo nala hadlin, laakiin aan u qaadanay inay tahay solidarity ama garab istaag dadka Soomaaliyeed.